Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya weji kale u yeeshay hubkii lagu bilaqaystay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya iyo xogta rasmiga cidda hubkan keentay degmada Cabudwaaq oo la ogaaday. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo eedeyn yaab lagu jeedisay dowladda Itoobiya, kuna eedeysay inay farogelin qaawan ay ku heyso gudaha Soomaaliya. Haddaba hubkan miyaa laga soo diray Addis Ababa? Maxayse ahayd fariinta dowladda Soomaaliya ee u dirtay safaaradaha dowladaha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalanay? Waan idila wadaagi doonaa xogta warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo nuqul ka mid ah aynu helnay. Macluumaadada kalena idila wadaagi doono wararkeenan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidamo Itoobiyana oo hubeysan oo gudaha usoo gala gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin ciidamadan Itoobiyaanka ee lagu arkay maanta gobolka Hiiraan? Waxaa idila wadaagi doonaa macluumaad culus oo arrintaasi la xiriiriyay dhaqdhaqaaqay ka bilowda gobolka Hiiraan, waan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadada kale idila wadaagi doono wararkeenan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda federaalku ka shaqeynaysa in Awdal markan ay noqoto maamul la mida midka Qaatumo. Miyay xildhibaan Abiib dowladdu ay maalgelin doontaa si uu u noqdo hogaamiyaha saxda ee Awdal State? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad culus oo arrintaasi la xiriiray iyo xildhibaankan oo dadka deegaanku ay ku qalqaalinayaan in uu iska casilo xildhibaannimada uu ka hayo golaha wakiilada kahor intaanay Khamiista birita ah golaha wakiilada Somaliland aysan xasaanada ka qaadin. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale iyo macluumaadya xasaasi ayaan idiin haynaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Hase haatee marka hore intaynu gudagelin, dhammaantiin waxaa idinka codsanaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinka oo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibadiina kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe saaro barteena YouTube-ka Ururkumo wararka iyo macluumaadiyada xiisaha leh aanu halkan kusoo baahino. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Aan ku bilaabo wararkeena caawa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weji cusub u yeeshay kiiska hubka ee markaasi lagu bililaqaystay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, arrintaas oo su-aalo badan ay ka imaanayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya warqad ay u dirtay safaaradaha caalamka ee Muqdisho ku yaalo oo aynu nuqulo ka mida aynu helnay ayaa waxa uu ahaa war qoraal ah oo rasmi oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana lagu shaaciyey hubkii dhowaan la soo geliyey gudaha Soomaaliya laguna boobay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ay si sharci daraa dalka kusoo gelisay dowladda Itoobiya. Eedeyntan dowladda Soomaaliya u jeedisay Itoobiya oo ah mid markaasi xasaasi ah ayaa wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka ay soo saartay waxaa lagu sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu hadda marayo meeshii ugu xumeed, waxaana ay wasaaraddu ku eedeysay dowladda Itoobiya inay ka shaqeynayso xasilooni darida Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaana loogu baaqay dowladda Itoobiya inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, sidoo kaleetana ay joojiso hubka sharci darada ah oo ay soo gelinayso gudaha dalkeenna. Hubka lagu boobay degmada Cabudwaaq duleedkeeda ayaa hore loo sheegay inay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Hase ahaatee warka cusub ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa weji kale u yeelayo cidda lahayd hubka lagu boobay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale sare usii qaadayso xiisada u dhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Siday ku waramayaan wararkii ugu dambeeyey, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aada iyo aad arrintaasi kaga carootay warqadda loo diray safaaradaha ee Xalano ku yaalo oo ahayd mid diblomaasiyadeed ayay dowladda Soomaaliya kaga dacwooneysay dowladda Itoobiya, waxaana ay dowladda Soomaaliya sheegaysay sida Itoobiya markan ay kaga shaqeynayso burburinta Soomaaliya, iyada oo dooneyso in Soomaaliya ay dib ugu noqoto listiga madoob oo ay dhowaan ay kasoo baxdo ee cunuqabateynta hubka ee saarneed dalkeenna, iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay muujisay heerka ay gaarsiisan tahay cadowtooyada Itoobiya ay u qabto Soomaaliya, iyada oo dooneyso inay dowladda Soomaaliya ay ku cadaadiso hubka ay dalka soo gelinayso, islamarkaasina ay usoo dhiibayso xubnaha ganacsatada ah mid ay ku dooneyso inay ku qalqalgeliso gudaha Soomaaliya, xasilooni darana ay kaga abuurto, sida lagu cadeeyey qoraalkan oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray warqabadkeena. Haddaba adiga sidee ayaad u aragtaa, daawada, wejiga cusub ee dowladda Soomaaliya ay u yeeshay kiiska hubka iyo in dowladda Itoobiya hadda lagu eedeynayo inay ka dambeysay arrinta la xidhiidha hubkii magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya lagu bililaqaystay ee dadka shacabka gacanta u galay? Dhinaca kale daawadayaal, haddii aanu fiirino siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, Itoobiya ayaa ciidamadii ugu horeeyey soo gelisay aagga Feerfeer, iyada oo ciidamadan oo hubeysan ay kasoo tallaabeen dhinaca xiga Feerfeer oo xad la leh gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, waxaana isku fidiyeen laamiga dheer iyaga oo dhowr fadhiisin ka sameystay deegaanada Bacda iyo Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhowaana golaha wasiirada Hirshabelle ay degmo u aqoonsadeen.
Saraakiisha Xabashida oo Feerfeer kulan kula yeeshay saraakiil ka tirsan Hirshabelle ayaa u sheegay in ujeedada ciidankan ku dhow 6000 ay usoo goleen Hiiraan inay tahay inay gacan siiyaan ciidamadooda ku sugan Maxaas, iyagoo isku diyaarinayo inay baneeyaan saldhigyadaasi. Hase ahaatee, arrintan ayaa shaki iyo guux xoogan abuurtay, waxaana ay ku soo aadeysaa iyadoo isla gobolada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, Itoobiya ay ka wado dhaqdhaqaaq ay kacdoon ugu abuureyso gobolkaas, islamarkaasina mar walbana hub ku riseysan gaadiid ay soo gelinayso isla gobolka. Hase ahaatee, arrintan ayaa dadka qaar sidoo kale waxay ku macneeyeen inay tahay in ciidamadan ay horudhac u yihiin gaadiid hubooda oo isna la doonaya in la soo geliyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo kasoo gudbaya aagga Feerfeer. Arrimahan oo idil ayaa muujinaya sida Itoobiya ay dhaqdhaqaaq xoog leh kaga wado gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee Soomaaliya, waxaana la eegayaa nuuca jawaab ay ka bixin doonto dowladda Soomaaliya. Walow maanta dowladdu ay sheegtay in Itoobiya faragelin ay ku hayso gudaha Soomaaliya, ciidanna ay soo gelisay, sidoo kaleetana hub ay si sharci daraa dalkeena ay kusoo gelisay, ayaa haddana waxaa la eegayaa jawaabaha xigi doono iyo falcelinta xigta ee dowladdu ay ka sameyn doonto dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiyaanka ah iyo maamulka Abiy ay ka wadaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee Soomaaliya. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Dhinaca kale, warbixinta ugu dambeysa ee warkeena haddii aan noo soo qabto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka fikiraysay in Awdal ay u aqoonsato mid kamid a maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro, si lamid a maamulka Khaatumo ee dhawaangalka ah, iyada oo Awdal State loo aqoonsan doono loona sameyn doono hoggaan. Ilawareedyada ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka fikirayso inay hogaamiyaha shacbiga reer Awdal ee Xildhibaan Maxamed Abiib ay ku qanciso inuu noqdo hogaamiyaha Awdal State, si maamulkiisa lagu aqoonsado maamul saxa oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale wadnaqabad ku noqon doonta Somaliland haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ay dhinaca u qaado. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis xoog la saaraysa hogaanka Somaliland, iyada oo sidoo kale aqoonsatay maamulka Khaatumo, noqdayna maamul rasmi oo ka mid ah maamulada hoostaga dowladda federaalka. Awdal ayaa dadkeeda ka mid ah kuwa ay mar walba si weyn ugu hamiyo inuu soo gaaro harka dowladnimada, iyagoo ku hamiyey inay arkaan calanka buluuga ah oo ka taagan magaalada Boorame, si lamid ah sida sanado uga taagnaa midka Somaliland. Waxaana dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wado loo arkaa inuu yahay mid farxad gelin kara dadka shacabka ee reer Awdal. Awdal ayaa lagu yaqaanaa dadkooda jaceylka Soomaalinimada, inkastoo in muddo ah ay ku hoos jiraan maamulka gooni iskutaagga ee Somaliland. Wararkeena caawa waa nageyntaa, nabadgelyo.